Nuur babaxayo nabadiyo nololba horta nalkii noo shiday, noo shiday, nalkanii noo shiday oo nabar iyo naxdinba nabarkii sokeeyiyo dindindindin hoy nabarkii hoy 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 nabarkii uraayiyo dambarirarara naxdintii sokeeya nabadii midiido. Nabadiyo nololba hoy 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 nuurkeedii shidayo tamtamtara nabadiyo nololba bambarirara hoy nuurkeedii shidayo dharirara naqbaan wada degaynaa haddii nuurku noo baxo, naqbaan wada degaynaa hadduu nuurku noo baxo. Nacas yaase badano, nacas yaase badano, nabarkii uu raayiyo naxdintii sokeeya daminaysa, daminaysa nuurkii, oy daminaysa nuurkii. Nabarkii uu raayiyo, nabarkii u raayiyo naxdintii sokeeya hahahaha nuurkieni doonaye. Nabarkii u raayiyo naxdintii sokeeya nacnacdoodii wada oo, nacnacdoodii wada oo weli nabar rasiid. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogtaanba. Waxaana idin leeyahay waa markaleeta iyo Daahir Socdaal Abtidoon. Waxaana idin leeyahay waagii idin kama tegin. Marka ugu horeysa salaanteeda waxaan u dirayaa si gaar ah Nabad iyo Nolol. Marka xiga waxaan salaamayaa kama tegaye ee nabar sokeeye, nabar uraya, nabar uraya waa qabyaaladda qabyaaliistayaasha kuwa ah ee qabyaaladda siistay qarannimadooda. Nabarka uraya iyo naxdintii sokeeyaha waa kuwa qabyaaladda iyo qurunka ka sheekeeya ee dowladda necab ee doonaya habeen iyo maalin inay ummadda Soomaaliyed isku diraan. Dagaal oogayaasha bililiqada iyo ba inaan ku noolaana jecel, meesha aan ka jecel yihiin nabad iyo nololay, barwaaqo, waxbarasho, horumar, dowlad degan iyo dad degan, barwaaqo la duurduurto iyo dalkeena oo mar kaleeto dunida ka mid noqda. Kuwaasa waxaa leeyahay marka kama tegayo nabar sokeeye, nabar uraya iyo naxdin sokeeye. Mar walba waxay ka naxinayaan sokeeyaha waxa ay dilaan ama boobaan weligood waa dadkooda. Marka waxaa leeyahay nabad iyo nolol ha noolaato. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya. Waa idinka daahay run ahaantii, waa idin raali gelinaya dhammaan Nabad iyo Nolol meel kasta oo joogaanba. Waxaana la daahay naxdintii aan ka naxinayay nacasyada iyo dadka horumarka ummadda Soomaaliyeed maalin walba jecel inay dhibaateeyaan midnimadeeda, dadnimadeeda, jiritaankeeda, quruxdeeda, magaceeda, qarannimadeeda iyo khayraadka ku dhex jira inay dib u hesho oy hanato kuwa kasoo horjeeda ee qabyaaladda daba jooga ee ay leeyihiin kuwa la yidhahdo danleyda dooxatada. Waxaan doonayaa maanta inaan abbaaro idinna qaadaa dhigo suuqa Bakaaraha maxaa ka siiya, canshuurtiise maxay Waa maxay diidmada canshuureed ee timid? Waxaan doonayaa marka inaan idin qaadaa dhigo, idinla tuso. Waxaad maqlayseen huuhaa cidla iyo been. Waxaa aad wax idinkugu macneeyey baryahan oo aan aada ugu qoslayey, fursad baan waayey. Biqle ha biqlayso oo aan ehel u ahayn inay ka waranto arrin siyaasadeed iyo yani waa guud ahaan qof lama yidhahdo biqle, waxaa yidhahdaa inta sida xun wax u sheegtaa ee qolada dadkan rafaadsan. Waxaan u baxshay dadka rafaadsan, waxay ku rafaadayaan waxaysan aqoon lahayn. Qofku marka uu ka warramo wuxuusan aqoon lahayn waa ku ag rafaadaya. Waxaan leeyahay marka aqoontaada la hadlaa, itaalkaagana la duulaa. Haddaad aqoontaada in ka badan isku daydo waad lumaysaa. Itaalkaaga wax ka gaaban haddaad damacdo inaad ku duulaantana waad jabaysaa. Marka waxaan leeyahay marka ugu horrey saxba maaha, xaqna uma laha in ay ka hadlaan siyaasad iyo wax ku saabsan, laakiin reer hebelaa reer hebel ku duulay, waxaasaa laga bilaqaystay iyo geel baa la dhacay, sax weeye arrinkaas inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin dhinac siyaasadeed iyo arrin dowladeed iyo amuuro ku saabsan xaqna uma lahan, waana munaafaqad waxa keliya kaashanayaan. Munaafaqad iga dheer, beenana iga dheer. Waxaana leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Intaa kadib markaa la noqdo suuqa Bakaaraha canshuurta maaragtay sida titleka dushaba ku taalla, inaan waxaan doonayaa qaadaa dhigo arrintaas ayada ah oo aan idhahdo maxaa waa maxay sababuhu. Bismillah. Marka ugu horreysa waxaan idiin sheegaya intaanan intaasoo dhan horta idiin gelin, waxaan doonayaa in aan saddex waxyaabood idiin taabto. Kow, suuqa Bakaaraha xarigiisa iyo canshuurta diirideeda oo macnaheedu uu yahay cuuryaaminta dowladnimo, saddexdaa ka dambaysa. Kow, horta waxaa ka dambaysa Al-Shabaab. Oo Al-Shabaab marka aan idiin qaadaa dhigo waxay tahay Al-Shabaab qofka ibni aadamkaahi haddii uu arrinka uu leeyahay haddii uu ku samayn karo isagoo naftiisa dilin, waa waxa weeye uu samaynaya, isma dilayo. Marka Al-Shabaab inay isqarxiso oo dad isqarxiyo waxaa keenay waa samarkii taag, waa meeshii ugu dambaysay wey. Balse haddii ay helayaan hab ay kula dagaalamaan dowladda oo ay u ridaan una qabsadaan meeshaas, waxa weeye way marayaan oo sida ugu sahlan. Marka sida ugu sahlan markaa waad aragteen oo Maraykanku diyaaradda la yidhahdo drone ama diyaaradda fulayga, anigu aan u bixiya diyaaraddii fulayga, waxa weeye waxay u sameeyaan waa inaan baylood ka dhiman ee diyaaraddu ay kaligeed dusho, waxna dumiso, waxna burburiso, waxna baabi'iso, iyadoon waxba uga dhiman. Waaye Al-Shabaab markaa haddii ay helayso ahmiyaddeedu iyada waxa weeye in dowladdani dunto oo aysan dhaqaaqin oo ay baaba'do. Maxay markaa abwaan Cabdirasaaq baan ku salaamaya, maxay markaa isku dayayaan? Waxay isku dayayaan kow inay dowladda iyo dadka iska hor keenaan si dowladda u dunto, sida berigii maxkamadaha oo kaleeto aan uga adkaanay nimanka la yiraahdo muxuaha qabqablayaashii dagaal. Shacabku hadduu kaco oo uu wax diido, yes, isku raacsan yahay, hadday wax isku raacsan yihiin, kaasi waa mabda oo Al-Shabaab wadataa. Conflicti qabaa'ilka iyo dowladda ka dhex dhaca oo isqaba dowladda iyo qabaa'il ahna way ku dayday, horena way ugu dayday, wayna kusii dayi doontaa. Waxay isku dayi doontaa kaleeto in dowladda ay cuuriyaanto oo canshuurta haddii aan la siinin ciidanka Al-Shabaab la dagaalamayahay lama sii dagaalami karo Al-Shabaab oo siima wadi kariyo haddaanay mushaarada helin. Marka waxay isku dayayaan in ay carqaladeeyaan oo ay joojiyaan canshuurta si mushaarad loogu waayo nimanka la yidhaahdo ciidamada qalabka sida ee qiimaha iyo darajada leh. Waa mahadsantahay Mustafa, waa kaaga jawaabi doonaa insha Allah. Marka waxaan leeyahay Al-Shabaab ujeedooyinkeedii ayaa horta kow ah waxaa muxuu ahay meesha la yidhahdo Bakaaraha ka falgalidooda in suuqa la xiro iyo in canshuurta la dhiibin intaba. Qodob. Qodobka labaad waxaa kaloo ka dambeeya danleydii aad taqiineen ee baarlamaanka ku jirtay 70% waa baayac mushtari. Waa ogtiin oo malaynaya danleydu in adeerkay baa kamid ah Xasan Macalin Baqaru ku leeyahay meesha la yidhahdo dilay ku ron yahay Meesha la yidhahdo Bakaaraha. Nabad iyo nolol. Jamaal Shiil Cabdille, aad baan kuu salaamayaa adiga iyo magacaad seetaada, aad baad u qiimaynta. Danleydii baa meesha ku jirtaa oo ka dambaysa sidoo kaleeto in suuqa Bakaarahana la xiro si dadka iyo dowladda isku hor yimaadaan oo dadka loo cunaqabateeyo, shacabka loo cunaqabateeyo, dabeetana ay ku caan. Maxaa halkaa marka jira? Labo ayaa isu kaashatay, labaa isu kaashatay, waa danleyda iyo Al-Shabaab baa arrinkaa ka dambeeya, oo macnaheedu yahay in dhaqaalaha dowladda la cuuryaamiyo oo aan canshuurta la dhiibin, si canshuurta haddii la dhiibo ciidamada iyo dowladduba ay mushaarad u waayaan, dabeetana ay halkaas uga baaba'aan ciidamadii la dagaalamaya iyaga Al-Shabaab la dagaalamaya, ama iyaga naftirkooda danleyda qudheedu ay ka baqayaan. Laba, danleyda nimanka mucaaraday yidhahdeen, mucaarad, mucaaradkiinba mucaarad lagu yahay, mucaarad waxa la yidhahda meeshan maba jiraanba, sharcina maahan oo xisbiyo mucaaraday Soomaaliya kama hirgalsana. Danley daba dhilifa oo sheeganaysa mucaarad afkaa uga dhacay oysan aqoonba mucaarad wuxuu yaysan aqoonba. Labada Mukhtaar aadan kuu salaamay, Mukhtaar Kaabe so iyo deganba aad iyo aad soo dhawaad. Marka waxa weeye danleydaas iyo Al-Shabaab baa ka dambeeya canshuurtan, waana arrin dheer wey, aad buu dheeri, waa gun dheeri. Kuwa saddexaad maxay yihiin? Heecoog, kuwa la yidhahda heecooga dulliya oo aan iska daba socda, qoladii aan lahaa waxba kama su'aalaan, halkaas saaka loo wada ee waa iska daba socdaan sidii awrkii saxardiid, awr hoggaansan, dameero raran oo aan caqli lahayn, oo aan damiir lahayn, oo aan shaksiyad lahayn, oo aan ficil lahayn, oo aan taariikhda dib u raacin, oo baba ah, oo aan inaad wax yeeshay in ciddii wax yeeshay ciddan waxba yeelin aan kala ogeyn. Waa dameer raran oo intaa u lala dhacayo, aana dareemi karin taariikhdiisa iyo wuxuu soo maray. Qofku waa inuu ficilo leeyahy, waa inuu ficilayaan ka wadaa. Waxaan ka wadaa qofka aan ogeyn qaran wuxuu u yahay iyo qabiil wuxuu u yahay. Qabiil unbay iska daba raaceen, magaca baa loo sheegay, magacii bay dabadidayaan, waxbana iskama weydiiyaan. War qabiilkani muxuu yahay? Muxuuse adiga kuu yahay? Qaranku muxuu yahay? Muxuuse adiga kuu noqon karaa? Waxba kama su'aalin, magaca baa loo sheegay, munaafiq baa maalmo ku qaylishay, waana iska daba kaciyay. Marka waxaan leeyahay xaquma laha inuu noolaado kaasi, waxaaba dhaama dan layidhaah alla ilo iyo kan Al-Shabaabka aha dhaama, wuxuu ka liitaa xayawaanka lagu liito ka liitaa. Magac baa loo sheegayaa, magacii buu iska daba ordaya. Magacan muxuu yahay? Waxba qofka weydiinaya yaa huba muxuu yahay, maxaa danaho laga leeyay? Anaa maanta waxaan ku qaylinayaa ka socod war Murursado, war Murursado, war Murursado, ama war Hawiyo, war Hawiyo, magac un baan ku dhawaaqaya anigoo munaafaqad uga jeeda kuwa ina adeerkaya aniga ama ina adeer dadku kii adeerka aabbaha dhashay dhalay unbaa ina adeerka adoog tahay, ku aan hubin meel allale meel uu wax dhawaqan iyo danta laga leeyahay aan hubin karin oon awood oo ku hubiya lahayn oo iska daba orday, waa runta, waa runta, ha he, iska uun daba socdo, tarig maaragtay, tarig iska maaragtay haddii lay kuray. Abu Samar Garaad Mire waa kaga jawaabaya, waana sax weeye, su-aasha ka jawaabaya insha Allahu tacaala. Maxaa kaliya ku waajibtay? Thank you very much, waa su-aal fiican, waana ka jawaabi doonaa insha Allahu tacaala. Horta taasaa ka dambaysa. Waxaa kaleeto oon la hadlay saaka anigu suuqa Bakaaraha oo Ilaahay ila ogyahay subxaanahu wa tacaala. Suuqa Bakaaraha dukaamo badanna waa furan yihiin, baqaaro badan waa furan yihiin, qaarna waa xiran yihiin. Siimana socon doonto inay xirraadaan. Waxaa kaloo idiin sheegayaa baahida loo qabo suuqa Bakaaraha ayaaba aada u yar, sababtoo ah suuqa Xamarweynena waa furan yahay, kan suuq Bacaadna waa furan yahay. Suuqyadaas unbaa kusii weynaanaya, kanna waa laysku baranaya. Hortaa la socda, niyadiina dejiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, qurbo, daljoog iyo dabadjoog. Intii lagu iibin jiray maqaarka iyo bariiska iyo burka iyo waxaa la yidhahdaa mawaad alqadaa'iya, almawaad alqadaa'iya, ama waxa la cuno iyo dharka waa furan yihiin, kulligood waa furan yihiin.
Waxaa xiran intii huudhayda dharka lasoo xado, waxa lasoo xado iyo billiqada intii lagu iibin jiray baa horta xiran. Horta intaa iga qabsada, inta xirani waa intii billiqada iyo waxa lasoo xaday lagu iibin jiray, intaasaa xiran. Inta kale waa furantahay gebiga. Isweydiina waxay leedahay marka, maxaa baahiyo loo qabaa dhar lasoo xaday iyo huudhey iyo billiqo, digsi lasoo xaday iyo jalamad islaan laga taatikeeyey iyo saacad wiil inta midi lagu dhuftay laga soo qaaday iyo maxaa la dhahaa jingada lasoo fiiqday iyo maxay macnaahoo dadkan ay u dhibi kartaa, iyo telefoon nin laga soo xoogay? Raxas macno badan samay maaya. Intii xalaasha lagu iibinayay waa furantaasu. Inta aan ka gudbo, khudaarta iyadoo weligeed lamama xirinba oo taa ogaada iyadan. Waxaa kaloo tan idiin sheegayaa oo adan ilaawina, dowladdu canshuurta ay sheegtay baan doonayaa inaan sharciyan idiin sheego. Horta waxaa dhibaata ka taagan tahay wasaaradda maaliyadda. Waa wasaaradda ugu hufan wasaaradaha Soomaalida, iyada iyo wasaaradda la yidhaahdo wasaaradda hawada iyo duulista. Waa labada wasaaradood oo howlahoodii intay dardar geliyeen isla markiiba dibadda soo dhigay. Taas horta ogsoonaa. Laakiin hal ceeba jirta: wasaaradda maaliyaddu afhayeen male. Wasaaradda maaliyaddu ninka la yidhahdo Master Bayle waa abwaan heesaha sameeya, waa abwaan. Sideedana abwaanada waxaa lagu yaqaanaa afyaqaan maaha. Ilaahay amarkiisa waa amar Ilaahay, waxay inay suugaan wax ku sheegaan maahane. Marka u fiirsada, abwaan walba dib ugu noqo, waxaad leedahay warniyo kaalay, qofkani soo kuwii miraha noocaas qofka uu sameeya ma wax kale ka dhex buuxaya. Laakiin abwaanadu habka loo hadlo, hadalka caadiga wax kuma gudbin karaan ilaa suugaan maahane. Allah inoo garan baa idiin sheegay. Waa aamin ninka la yidhahdo Bayle, waa aqoon-yahan talax tegey, waa howlkar aad u hufan, waa nin shaqadiisa durbadiiba buuxiyey shaqsi lamidan aad u yeeli. Dhibac ku ka taaganya marka ma taqaanaa, hadal ma yaqaano, maaha nin hadal wax ku maarata ku gudbiya maaha. Waxaa marka jira waxay ahayd firi madaxweynaha oo kaleeto, ninna aad u hadal badan maaha, hadal yaqaan maaragtay bela dhiga maaha, laakiin wuxuu leeyahay ra-iisul wasaare aad qabto inuu booda oo aad hadalka u yaqaana, baahi uma qabiyo marka. Laakiin waxaan leeyahay haddii lay ku ran yahay, wuxuu leeyahay dhaqan. Su-aal ayaa la iska weydiiya marka, su-aal baan isweydiinay la yidhahdo, war madaxweynuhu hadal ma yaqaanay? Qoladii biqle faqle, qoladii la dhihi jiray nabar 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 uraya iyo naxdin sukeeye baa waxay sameeyeen waayo madaxweynuhu hadal ma yaqaano, madaxweyne uma qalayo sababtoo hadal ma yaqaano. War ma hadal baynu u baahnayn mase howl baynu u baahnayn? Su-aashaas waa anigii weydiin jiray dadka. Ma hadal baan u baahannahay khaa'in hadla miyaan u baahannahay? O Daahir Guure dhurwaagi ha waa aniga waa ogolaa inaad soo dhow adduunka kale nin dhurwaa yidhaahaan baa ugu jeclahay. Marka adiguna weerdawac inaad tahay is aqoonso weerdawac. So waxaa loo baahan yahayo waa nidaam dawliya iyo cadaalad iyo haddii Ilaahay ku ran yahay waxaa la yidhahdo daacadnimo lagu shaqeeyo iyo howl iyo aqoon. Madaxweynuhuna waa leeyahay, wasiirka maaliyadduna waa leeyahay, laakiin wasiirku anigu waa idiin sheegaya ma ahan nin khaa'in hadal iskaga celin kara maaha, waa nin daacaddu. Qofkana markuu daacad badan yahay inta badan waa ku adag tahay sida uu ugu diyaar garoobo tuug. Daadir Goore, calaykum asalaam wa salaam. So marka waxaan kuu sheegay kii doqonkaaga kula dhashay meesha ku jira caytamaya, waxaa tirahdaa war joog naga dhe, wax naga halka dhig oo saaka aan garbaashay. So marka waxaan leeyahay marka haddii lay ku ronya in adeerow ilma adeerayaal dhammaantiinba ama adeer, waxa weeye uma meelaha qaarkood meelo waxaa jira hadal u baahan baa jira.
Hadda waxyaabaha ay ku hadlayaan nimankani ee ay la nacnac leeyihiin waxa weeye hadal bay u baahan tahay, waayo ummadda in la qaldaa la doonaya. Ummadda marka la doonayo in la qaldana waxa weeye in dadka la fahansiiyo xaqiiqda waxay tahay, waayo munaafaqa baa dadka ka buuxa. Yaa munaafaqa? Waxaa munaafaqa dowladiidka. Marnima man xaqiiqda iskugu noqono. Fiiri, nabar uraya iyo naxdin sukeeye iyo daacadi kala fog. Waxayna xaqiiqadana waxay tahay war aan dowlad naqano, war aan dal naqano, war aan qiimo yeelano, war aan horow marno, war aan ummadda la simano, war aan is naxli noqon ma karto. Anigu intaan leeyahay waa intaa. Naxligu wuxuu ku jiraa ka beensheegidda, isku diridda dadka, dhiigda eg. Markii dadka la isku diro maxaa imanaya? In dhiig daato. Soo munaafiq maaha? Anigu waxaan leeyahay waryaan dhiigga la daadin, war dadka guryahooda iyo beerahooda laga baxo, war aan is walaashano, war dowladnimo ha shaqayso. Waa ka dhargeenna iyo annagaa dhulkeenna iyo baddeenna buuxdo oo xayawaan nool iyo waxaad aragteen aan haysanaaye aan iskaga baxna bililiqo wax lagu taajiraya ma ahayn. Intaasuu walaalkay ugu caayaya intuu soo gala markaasuu leeyahay ay dhalay maqaar company ah alaab alaab ma maqaaraas wax la caaya ya waa taan lahaa, waa tii aan lahaa. Rag cidood ugaarsada, rag cidood ugaarsada. Soomaalida waxaa cay ku ah waa ugaarsatada. Rag cidood ugaarsada oo maqaar qola ku caayaysa oo ciribta meeshay dhigaan cawshu ka hayaanto, oo cirib halkii ay dhigaan cawshu ka hayaanto. Innaa lilaahi wa inaa. Cidoodkaa isu sheegaya hayey reer hebel yimid, markaasay dir meesha waa ka yaacaan. Meeshaba cidood, cidood haddaad maqashin, cidood waa ugaarta, waa cawsha, waa biciidka, waa sagaarada iyo wax lamid. Waa yaacaya iga walan mid taagnaani ya. Waxaan leeyahay marka war waxaa lagu dhergimeeye e dalkayna deeqa e dalkuna wuxuu deeqdiisa lagu heli karaa markaynu aan isdejino oo aan caadi iska dhigno oo aan dowladdeena garab galno oo dowladnimada shaqayso. Iyo maanta armaa musuq maasuq la sheeganaya, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Waxaa dhaca mararka qaarkood oo aan maqlaa maxaabiistii hadda ugu dambeysay ee laga soo qaaday Libiya ee aada ogeydeen baa dad waxay leeyihiin dad gidaarka iska jeejeefa laga soo kaxeeyey. Iya maxaageed uga baxaysaa aakhire iyo adduun marka aad xaqirto walaalkaaga Soomaaliga ee maskiinka ee dhibaatada haystay ee laga soo kaxeeyey? Anigu waxaan u mahad celinayaa ya aniga iyo Nabad iyo Nolol magacooda ku hadlayaba waxaynu ku ammaanaynaa oo aan ka mahad celinaynaa dowladeenna dhallinyaradeenna dhibaataysneed ee la addoonsanayey ee la gumaysanayey ee aan gurnimo asalka u lahayn Soomaalinimada magaca Soomaaliyeed maarata lahayd ee inan gumeedka Liibiyaanka ee dadka ugu hooseeya ee xayawaanka ay u garbaashayay gabdhaheen u kursanayay ninka ka soo kaxiya waa u mahad celinayaa. Laakiin nabar uraya iyo naxdin sukeeye waxa uu ka xun yahay arrinka isaga. Intaasaa noo dhexaysa horta dowladnimadu taas ilada taasaanu ku garab taagana dowladnimada. Adiga goormaad taageertay ariga qabiil? Goormaad taageer? Goormaad dowlad taageertay? Dowlad waxaan taageeray goorta iyo fafaalahaasi ii soo baxay ee aan arkay niman waxaa samaynaya inay joogaan. Dowlad waxaan taageeray markii musuq maasuqa iyo hantidii shacabka ee la iibsanayay, hantidii shacabka. Maanta haddaan weydiiyo danleyda iyo haddaan weydiiyo ninka la yidhahda haddii Ilaahay ku reeyahay, war waxay isheeg kuwan iska daba socda, ilmo daba socda ya owrka saxaardiid, haddaan wax ka weydiiyo waa maxay hantida qaranka, wallahi inuu mid ka jawaabi karaa usan jiro. Maca kuwa danleyda lacagay soo qaateen, coday soo iibsadeen, odayaal lacag siiyeen, waa iska yimaadeen. Wallaahi baysan aqoonta baarlamaanka ku jiraan, waxayna u gateen inay un dowladda mucaaradaan ay dowladda ka ritaan. Waa nooc billiqada ka mid a, waa nooc billiqada ka mid a marka dowladda lagu rikaateeyo ama lacag isii ama jaga isii ama codkaygaan kugu ridaya. Waa nooca billiqada ka mid a. Somalka ilma billiqo, biqle iyo billiqo baas nagu soo kordhay weeye. Anaa badan noo samayn, laakiin wallaahi maantay maaragtay yaabay. Yes, VAT du waa laga maarmaan aadamastay. Axmed Gedi, you are right. Waxaan rabaa markaa waxaa isoo xasuusiyay Axmed Gedi. Waxaan doonayaa marka inaan macneeyo sida uu hadda yidhi. Please ku celi meeshaas. VAT da laga waxaa la yidhahdo tax payersku xaggay ama canshuur bixiyuhu yaa horta canshuur bixiya? Yaa canshuur bixiya? Waa su-aal weeye. Dalse ma dhisnaa kariyaa haddana canshuur laga qaaday? Waxaan idiin sheegaya marka kala sheegay Anigu waxaan soo deganaa Talyaaniga, waxaan soo deganaa Ingiriiska aan hadda deganahay, waxaan soo deganaa Belgium, waxaan soo deganaa Holland oo waxaan dhalasho Dutch haystaa, waxaan deganaa Sweden iyo Tabori meesha la yidhahdo. Anigoo aada u yar, bacda dugsigayga sare kadibna waxaan ayaa noqday qurba joog. Carab hadday noqoto, Afrika hadday noqoto, aniga 1994-tii Kigali baan joogay markii Paul Kagame soo gelayey uu ka dagaalamayey intuusan meesha qabsan. Waxaan ahay nin qurba jooga, aadna u yaqaana, bartay haddana waxaa la yidhahda political government oo aqoon-yahan political government waxaa la yidhahda bartaan. Waxaan ogahay marka oo aqoonta ay tusinaysa iyo experiencegu waxa dowladda lagu leeyahay, waxa shacabka lagu leeyahay iyo dalal muxuu ku dhismi karaa. Al-Shabaab iyo danleydu way og yihiin meesha ay ku dumi karaan, waana meesha ay saarayaan taakada. Kow, horta marka ugu horeysa waxaa lacag bixiya, waxaa canshuurta bixiya firi qofka noloshaada oo keliya adiga ayaa waxaad bixinaysaa. Kasoo qaad aniga meesha hadda Ingiriiska aan deganay waa dowlad qaniya, waa dowladda aad ogtiin adduunyada heerka ay ka joogto. Waxay aan hawada ahayn, hawada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa lacag. Wixii aan hawada ahayn, hawada naftirkeeda lacag lagu soo wadaa sifaynteeda. Waaye ma kula tahay adduunyada qaarkeed ka soo qaad waddanka la yidhahdo Finland, waddankan la yidhahdo, do you believe in ay canshuurtu 55% inay tahay canshuurtu? Ma rumaysanaysaa? Waa waddan qaniya, waxa la soo geliyo ee dibadda laga keeno waxaan filayaa in dad aqoon-yahan ah ama dad reer Finland ah inay meeshan ku jiraan. 55% way canshuurtu. Meesha 5% loo diidaya dowladda Soomaaliyeed, 55%, wallaahi oo billaah, waa Finland waddanka la yidhahdo. Waxaan u malaynayaa inuu kaga sii horeeyo Norway, inay kaga sii horeyso aan malaynaya. Norway waxaan arki jiray maraan joogay Göteborg dad ka yimaada inta soo gudbaan xuduudda ka soo gudbaan wax ka iibsada meesha la yidhahdo Göteborg ka iibsada intay xuduudda soo dhaafaan, waayo xuduudda ma xiriira, waa soo furan tahay. Maxay tahay waxay ka waa canshuurtaas badan. Marka ma ogin laakiin exactly inta qiimaheedu ay tahay. Guulwade janna gale, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo magaca aad sidato ee doqontu ay ka diday. Guulwade hebel waa guul wadaynaya, guul iyo wade macnaha ay leedahay baan dadku dareemay iyo macnaha ay lahaan jireen oo ay ahayd Soomaaliya. Anigu waan soo gaaray oo waan xilligaygii bay ahayd guul iyo wade, dad ku shaqeeya dowladooda u shaqeeya si lacag laan ah ugu shaqeeya. Isagoo bal u fiirsaad nabadgelyada qaar suga, nabadgelyaday sugi jireen. Beri damba la ciidameeyey oo lacag la siiyey, shilin ma qaadan jirin. Waxay heegan u ahaayeen habeen iyo maalin inay dalkooda difaacaan, in ay nabadgelyada sugaan. Sidaasay wareegayeen. Markaasaa cay looga dhigay waa guulwadaynaya, guulwada waa ayaan daro, waa wax lagu faano, waa waxyaabaha ay dadka waddamada horumaray ay ku faanaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waddamada horumaray waxay ku faanaan shahaada lagu siiyaa qofku sanad buu wuxuu ka shaqeynayaa, lacag laan ku shaqeynaya, wuxuu leeyahay bilad loo xiro iyo gar. Meesha annagu aan wax ka caayana waa meesha aan midgo iyo tumaalo iyo intaan dhahnay aan dadkeennii farsamo yaqaanka ah aynu liidnay ee aan iyagoo maanta aan isleeyahay haddaanu niyadda u dhisi lahayn oo garab istaagi lahayn oo aynan dhibka iyo dhibaatada aan u geysanay aynan u geysanayn inay dayax gacmeed kicin lahaayeen. Waa meesha la yidhahdo Schumacher iyo Smith, labada family la yidhahdo adduunyada maanta ay haystaan, kuwa birta sameeya Yurub iyo America iyo kuwa kabaha sameeya, walandheerayaasha bilan ugu bilan ugu sarreeya. Annaguna waxaan ka dhignay iyagoon waxba naga bedelayn oo naga qurux badan weliba hoos u dhignay weliba. Aawa jareerki nimankii guryaha dhisay yaa wax qabta waddankan, yaa wax ka qabta? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jareer la'aantii waynu qadi lahayn. Beerta iyagaa samaynaya, dharkii iyagaa toraya. Warmanimo ma dan la helaaba ayaan darra inagu dhacdayo. Waxaan arki jiray iyadoo laysku cayo, wuxuu yidhi hadduu wuxuu yidhi hadduu muxuu yidhi Cabdullaahi Suldaan Timacadde hal gabay oo qabiili ah oo hal qabiil hal mar oo qabiil ka hadlay, ninkii lahaa qabyaalada dugaal ma leh waxay dumisay mooyaane.
Hal gabay oo nin doqonihi wuxuu ku caayiyey ninkani wuxuu ahaa nin Sacad Muuse oo ka yimid muxuu beeraley oo beeraley. Kanaa wuxuu ku caayiyey marka Cabdimalow iyo miduu ahaa garan maaye baa wuxuu ku caayiyey qodato. Qodataa tahay beerihii u fiirsaya qodotadii waa nin badar helaya oo raashin helaya oo digirtii helaya oo bari baalkii helaya, sabuulkii oo helaya, masagadii buu ku caayiyey. Wuxuu yidhi hadal wuxuu ku soo gooyey, hadduu badarku ceeb yahay maxaad nooga gadanaysa? Waa sax, wuu gadanayaa, waa cunaya, haddana waxbuu ku caayaya. So waxaan u jeedaa marka, war waxaynu gaarnay in aan qatooyada ku faanno oo nidhaahdo war waxaas waxay cunaan muufada iyo waxay cunaan maaragtay haddii Ilaahay kugu roon yahay bariiska baasha galaleyda, waxay cunaan digirta, in la isku caayo. Maxaa marka lagu faanaya? Gaajaa lagu faanaya, gaajo baa lagu faanaya. Ilaahay baan kugu dhaarshay, cad iyo caanaan cunaa u leeyahay. Ninka 200 oo geelaa leh hadduu maalin walba qasho ama maalin ku qasho, meeqa bilood buu geela haysan karaa? Ninka 500 oo ariya leh hadduu maalin walba neef qasho, meeqa sano ayuu, meeqa bilood buu qalan karaa? Waa qadaahay ka dhigantaa marka waxba ma cuno. Wataan lahaa gabayga ha laga daayo adagoo filow jiitayoon dunida joogayne, adiga jidkii lagugu waday jimiclaaneede, jahanaba lageeyo haddaad akhiru jihaad. Waa sax, laakiin maalintaasi waa maalin farxadeed bay ahayd oo gaalka la dilay. Waxay ahayd in codkar nin maaragtay wax cunay inuu gabaygan sayidka kadib tiriyo: adaa koofilow jiitayoon dunida joogayne, adaa koofilow jiitayoon dunida joogayne, adigaa jidkii lagugu waday jimic la'aaneed, jahanaba la geeyo haddaad aakhiru jaato, jameecooyinkii iyo haddaad jawhartii aragto, sidow eebbahey ku jirrabay mari jawhar. Waxaa la rabay nin wax cunay oo calooshiisu buuxdo oo feerihiisu kala baxeen oo wada murqa murqaa inuu qaado, ee nin tiicayoo qadsan inuu la tiica adaa koofilow jiitayoon dunida joog inuu la jarayo meesha kuma jirin baan leeyahay. Intaas waa kafta ka yaraa noo tuuryada. Waxaan doonayaa marka, ilma adeerayaal, walaalayaal, dhammaantiinba ehelkaygiyo, waa Soomaali baan ujeedaa, ehelkaygiyo, ehelkaygu dadaa waxay yidhahdaan afkaana kulmiyey, nama kulmin wallaahi iyo bilaahi, dhiiggayga iyo maqaarkayga iyo xididadaydana kulmiyey, isku asal iyo isri baynuna, idinkana idinka dhashay, nina goonihi iman leexsan karo, walaa hawiyiisim walaa murusadiisim walaa lafalafiisim macna ii samayn maayo. Waan ka dhaqaaqay ee kuwa uu ku haray ee munaafaqada iyo baktiga iyo isku dirka walaalka ku daba meeraysan. Waxaan leeyahay wareer isoo daba kaca, aniga meelcdaa daba kaca. Waxaan leeyahay marka lacagtan u noqonayaa marka lacagtan, walaalayaal, wadamada adduunku sidaasay u bixiyaan oo waxaan ku yidhi 55% malaahi baan kugu dhaashay, wuxuu ka sarreeyaa shayga aad $100 kala soo baxdo Finland, 150 baad ku cashuuraysaa, waxaad ku canshuuraysaa 55, 55 baad ku canshuuraysaa. Muxuu shaygaas kugu tegayaa marka? 155. Qofka waxaad ka siin lahayd bay ku taalaa. Marka balo fiirsaya, 100 baad ka soo bixisay, 55na waa lagu canshuuray. Maxay markaa noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka Cabdi Fanag, aad baan kuu salaamay, nin aad jeclahay. Waa ka hadli doonaa VIT da. Miyaad ujeedaa marka VIT? Miyaad ujeedaa mase VIV? Waxaad soo qortay VIV midi marka midda kaleeto waa kala gooni gooni, marka waa badan yihiin oo waa dhowr ilaa iyo 18 mise ilaa 16 canshuurood baa la iska qaadaa. Laakiin hadda ku howlbaasi mayno waxaan meesha waa ool. Waxaan ka hadlaynaa keliya middan hadda taalla oo ku kooban qofka soo dejiyaha ah, qofka la wareega iyo haddii alla idinkeeda leeyahay qofka gata ahee aakhirka ugu dambeeya gataa ah. Saddexdaas ayaan doonayaa marka yaa ka qaada marka lacagtan? Taasay marka su-aashu ka taagantay. Su-aashu waxay ka taagantay lacagtan maxaa qabaa in la bixiyo? Yaa bixiyaa? Sese loo bixiyaa? Hal shay marka waa sax, waana meesha ay wax ka rabaan inay wax ka si kale ka dhigaan.
Waxaan kuu sheegayaa, anigu marka aan soo iibsado shay ee aan dukaan ka soo iibsado ee aanan ahayn ruux jumlo gada ama dukaan u furan yahay, lacagta ka soo qaad firiya ninka soo dejiyey ee dekeda keenay waa inuu xoolihii canshuuraha uu keenay oo isagoo kala soo baxaa. Wuxuu ka iibinayaa marka dukaamadii. Dukaamadii markay ka qaataan, jumlo uga qaataan, yaa kasii qaadanaya? Qof baa ka iibsanaya oo shaksi aan oo kaleeta. Waaya, warqaddan hadda, warqaddaas shay baan waxbaan kusoo iibsaday, shay baan kusoo iibsaday, waxaan kusoo iibsaday shaar, shaatigaan kusoo iibsaday. Waxaa ku qoran lacagtii layga siiyey aniga dukaanka kasoo iibsaday. Waxaa ku qoran lacagtii aniga layga siiyey, lacagtii uu joogay, lacagtii aniga layga siiyey, canshuurtii isaga ka go'day iyo canshuurtii aniga ka go'day. Soo maad garan? Canshuurtii aniga ka go'day meeshay ku qoran tahay. Dowladda mid tan munishibiyada ama dowladda hoose waa baab gooniya, taas ku howlbaasi mayno, waa baab gooniya. Waratada iyo dadka waxyaabaha yaryar sida shaahleyda iyo haddii lay ku ron yahay waxyaabahan maaragtay, waxyaabaha yaryar ee banaanada la dhigto weeye. Taas waxaa iska leh dowladda hoose iska leh. Dowladdu shuqul kuma laha, wasaaradda maaliyaddu shuqul kuma laha. Waaye, lacagta meeshan ku qoray ee anigu aan bixin lahaa, Daahir Socdaal ah oo aan dukaan lahayn oo aan nin wax soo dejiye ahayn, yaa daadigur waa kusoo qaban doonaa Yuusuf, yaa bixinaya oo xaggeen geenaya lacagta? Yaa maanaa inta wasaaradda maaliyadda u qaado, inta wasaaradda maaliyadda u qaado baan u geynaya. Waxay leeyihin nimanku canshuurta ma firi, waxay leeyihin canshuurta waa ogolahay waana bixin jirtay, laakiin ay gelinaya waa bixin jirtay waana ogolnahay, laakiin haddii alla qadarkeeda leeyahay sax maaha sidan inaan u bixinahay. Waxa weeye waa ogolnahay inaan dhiibno waana bixin jirnay, laakiin dhiibi mayno. Aduu macna u yahay, laakiin dhiibi mayno. Waa iska sheeke baraley. Lacagtan anigu wasaaradda shaygan aan soo iibsaday ama shaatiga aan soo iibsaday, markaan soo iibsado anigu waxaan u dhiibayaa ninka dukaan kale baa iga qaadaya ee anigu qaadi maayo oo wasaaradda maaliyadda geyn maayo. Wasaaradda maaliyaddana qof uma joogo dukaankan oo dukaan walba qof uma joogo. Lacagtan VAT da waxaa qaadaa lacagta la tax, waxaa lacagtan bixiya VAT da, waxaa bixiya qofka wax gadanaya, laakiin yuu u dhiibaa? Qofka wax gadayuu u dhiibaa, kaasaa u dhexeeya wasaaradda maaliyadda isaga. Haddii haddaba lacagta iyaga 3% waa tii labaa lagu daray. Labada waxaa la yidhi markaa waa mid waxaan qiyaasaya inuu yahay kan jumlada u qaata, kan kalena inuu yahay dukaanlaha oo ka qaadaya dadka shacabka ah wixii ay iibsadeen. Qof walbana canshuurta waa ku waajibo. Wax dal ku dhismo, dal laguma dhiso resourciga ka soo baxa. Waxa ka soo baxa dowladda maamulkeedu kuma shaqayso adduunka oo dhan, laakiin waxbaa lagu dhisaa kaloo gaara, wax kaloo lagu dhisaa oo horumarinta dalka waa lagu sameeyaa, laakiin dowladdu waxay ku shaqaysaa canshuurta. Adduunka oo dhan ma jirto dowlad ku horumarta ama waxa la yidhahdo isticmaasho lacag waxa resourciga, hadday batrool usoo baxo, haddii ay diyaarado samayso, haddii ma isticmaasho dowladdu. Dowladdu waxaa la yidhaha miisaan meelaa la dhigaa, waa baab gooniya. Waxaa lagu xisaabtamaa 200 oo sano iyo 100 sano soo socota ayaa lagu xisaabtamaa. Taas meelaa la dhigaa. Waxaa dowladda isticmaashaay waa aqoonta aniga aan leeyahay oo waxa waan soo bartay. Waxaa lagu xisaabtamaa canshuurta dadka. Waa tan aan idin leeyahay hadda Canada fili, Maraykanka oo aad ogtihiin, Maraykanka oo aad ogtihiin oo awoodda dal meesha ay ka gaarsiinta aad ogtihiin, imise canshuurta ka qaadaa mataqaaniin? Wallaahi billahi 37%. Shayga lagu soo geliyo $100 qofka uu kusoo geliyo isagoo jooga waxaa la saaraa $37 ayuu saaraa. Marka wuxuu noqonayaa 137 shaygu. Kadib ayuu marka iibinayaa qofku. Maxaa marka ku jira faa'iidatal faa'iidataas u noqonayna? Waa baab gooniya, taasi waa baab gooniya oo waxa qofka uu iibiyey tiradooda iyo faa'iidada uu ka helay kadib xisaabaa la isula soo noqdaa, dowladda isula soo noqotaa. Taas hadda ma gelayno. Waxaan rabaa keliya inaan ku koobnaano oo aan si aynaan iskugu qasin wax ama aysan nooga waalanin.
Canshuurtan nimanku diidan yihiin ma saxbaa mise waa qalad? Wasiirka maaliyaddu wuxuusan aada ugu carabaabin kelmadda aan leeyahay waa inuu afhayeen samaystaa. Waxay tahay, aad baad u mahadsantihiin. Why Saara Aadam kuu salaamaya, aad baad u mahadsan tahay adeer macaane Saara Aadam. Waxaan markaa leeyahay shayga wuxuusan madaxweyne, wuxuusan wasiirku dhihin oo aan afkiisa laga maqal, war waa lacagtii qofka aad wax ka gadaahay dhiibi lahayd. Yaa ka qaadaya? Ma wasiirka ka qaadaya qofka lacagta? May, dukaanlaha ka qaadaya. Waayo aniga tan baa wasiir waxaa iga qaaday, haddii lay ku dukaanlaha iga qaaday. Soo maad garan? Marka isagaa u dhexeeya muxuu diidayaa? Marka wuxuu diidayaa haddii sheegaya marka dukaanlo kan kuwan dukaanlaha maaha waxa wax diidaya, waa kuwa jimlada, waa kuwa wax soo dejinayay, waa kuwa dekada isticmaalaya. Waxaa ku jira macno kale ku jira. Horta kow, dadkani baayac mushtarku waa kan cuuryaamiyey ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, waa dadkii waxa dhacay naga iibinayay. 28 sannadood bay waxay soo dejinayaan wax aan canshuur laga qaadin. Way ku kibreen. Xataa waxaa laga yaabaa inaysan ba fahansanaynba canshuurtan, way yaaban yihiinba. Maxaa dheeriya? 20% waxaa ka qaada Al-Shabaab. Canada nimanku culays wuu hayaa, culays ma hayaa haddii la yes waa hayaa. Xaguu ka hayaa? 20% ayaa Al-Shabaab saartay. Al-Shabaab ay canshuur siiyaan nimanku. Shana loogu daray marka 25% waa inta Canada qaado waay. Canada intaas qaado, Canada canshuurta ay qaado boqolkiiba waa 25. Waa taas marka dhibaatadu 123% ayagoo bixinayay, 20 bixinayay, dowladdaana timi 23 noqotay, 23 labaa loogu daray 25. Arrintii waa cuslaata marka. Yay u dhawaadeen marka. Tan Al-Shabaab ma diidi karaan, tan Al-Shabaab ma diidi karaan, wallaahi aysan ku dhicin. Dowladday ku meeraysanayaan kuma dhacan. Mid marka waa mid culayska hayo, mid waa danley. Danleyda saad ogsantihiinba gabar qiimale Sare Aadam oo isoo qabay tiri ana ka wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Oo farxaana ilaabay, sorry, gure oo soo qaban doonaa. Baba qabso telefoonkuna jiif ha u yeelo. Telefoonka haduusan jiif oolin kuma guulaysan kartid. Saaray inaad iisoo gasho telefoonka jiifi laba qabso oo taabo meesha, hal mar taabo, ha ku celcelin. Waa ringareynaya, waa kaas ku dhacaya, horaan soconaya. Marka hadday iisoo gasho waa iisoo gasho, haddii kale tan hore uga soconaya. Waxaan leeyahay marka arrinku waa kaasaha oo dhibaatada haysata waa canshuurtaas iyo dowladdana la rabo saar maa qabsatid iyo canshuurtaas oo ay diidan yihiin oo aysan weligood arag, Al-Shabaab oo ay u shaqeeyaan, danleydii oo ku milan oo qaar ay baayac mushtarkay ugu badan yihiin. So that is waa aad bay ugu adag tahay. Waayo waxaan doonay marka faham ahaan waa canshuurtan dadka laga wada qaado. Waa ka xumahay, waad qabsan kari weyda Faatimo. Telefoonka inuu kuu furnaado waay baalka oo jiifo saasaan kaaga qaban karaa. So dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegaya, munaafiqiintu yaysan qabyaaladda iyo qurunka ku jiro ee danta la idinku danaysanayo. Horta diida, diida. Saarhaa waa maasantahay, wuu ii qabsoomi waayey. Waa inaad telefoonka dadab u dhigto, saasaan keliyaan kugu asabgaray. So marka Al-Shabaab oo shaqaysanaysa oo dowladda sida loo dumiyo loo curyaamin lahaa. Horta waxa marka laysu geeyo gebigood markaan isku duubno waa curyaamin dowladeed, dad iyo dowlad isku horkeed. Waa intaas horta marka aan isku soo koobno macna ahaan markaan isku keeno waa curyaaminta dowladda. Canshuurtoo la diidaa waa dowladda la curyaamiya. Ma fahanteen? Waa lagu shaqaysanaya marka. Waa shaqo cusub tii Qalbi Dhagaxan kasoo gudbinay. War adiga mid ba si mid loogu dhiibaysay. Maxamed Sandheere waaya. Maxamed waa kusoo qabtay, laakiin jiif u yaala telefoonkaaga fadlan.
Waa kaas ringaraynaya Maxamed Sandheere, magac caadiya la wataa, taasina waxay keenaysaa in aanay ii fududaato inaan kusoo qabtana magacyada bugtaa dadka wataan adduunku nacab. Ha hebel, waa runta. Mucaarad horta ma jira. Mucaarad waxaa la yidhahdaa meesha ma yaalla danley. Mucaarad waxaa la yidhahdaa haybadlow. Mucaarad waxaa la yidhahdaa xisbi sharciya marka uu jiro iyo xisbi tala ku guulaystay iyo xisbi looga guulaystay. Bay haddii Ilaahay ku ron yahay o Malaysia Cusmaan maye, boqoradda gobolka Banaadir, aadan ku salaamaya. Abti macaane, jiro joog, macno badan qof leh baa tahay. Malaysia waa gabadhaan abti u ahay oo aad ugu qiimo, waa gabadhaan ugu jeclahay inta aan abti u ahay, intaan adeer u ahay. Har cad halkaasaan ka leeyahay, dawada maqlaysaan, intaan adeerada u ahay iyo intaan abtiyaasha u ahay. Malaysia waa qof aan isku sariir, isku guri ku kornay ilaa iyo weligeyna, aakhira iyo adduun, aakhira mooga, laakiin adduunyada weligeena ilaa. Waa qof aad igu weyn, macno badanna leh, deganaansho, sharaf, qiimo iyo dadnimana Ilaahay uu iskugu geeya. Malaysia abti, aad baan ku salaamaya. Waxaana ku leeyahay mar kale ducadeyda Allah ku aqbalo. Daga oo ku salaamaya sidoo kale. So marka curyaaminta waxaa markaan soo wada keenno waa curyaamin dowladeed, waa xaqa lagu leeyahay qofkana. Waxa weeye waa canshuurtii laga dowladdeena. Marka mid ma samayn karto in ay dukaanlaha u tagto oo ay qofka shayga gadanaya ama shaatiga gadanaya inay lacag ka qaadao, waa waxaan dhici karan sida dukaamada aan Yurub oo kaleeto. Wixii ma aha qofkana marka muxuu ku diidan yahay canshuurtii oo qof dadka ka qaadi lahaa inuu isagu sii diido? Waxay leeyihiin marka haddii la gadan waayo maxaan yeelaynaa? Haddii la gadan waayo waa sax. Haddii la gadan waayo, dowladda naftirkeedu waa in ay ka samaysaa ashiyaaga intay airportka yaalin numberskooda la qoro, kadibna wixii gadmi waayo dowladda meel ila xiriira ay leedahay. Taagteena aragno, waan u gudubno. Dowladdu sax wey, waa inay inta arrintaas numberskooda telefoonada iyo qorato. Talabaad horta mid ogsoonaada, waxaa la yidhahda qadaa almawaadiya, mawaad alqadaa'iya waxa la yidhahdo ee la cuno, dowladdu canshuurba kama qaado. Maxaa keenay in la xiro meeleeda? Maxaa keenay in la xiro meeleeda? Ma telefoonada iyo baabuurta iyo la xiro ay xirtaan? Anugu waxaan idiin sheegayaa marka dowladdiina loo dan leeyahay dad yahow dhacsada. Waxaa la doonayaa in halkiinii laydinku celiyo, in laydin rajo taro. Wallaahi wabillaahi watallaahi waa ujeedda leh in aad halkiini ku noqotiin, in qaraxiinu idiin socdiyo, in ciidanku mushaarad waayo, in aad ba'iinii iyo hoogiinii iyo qabyaaladiinii iyo kala cararkiinii iyo qaxiinii iyo badako dhimadkiinii iyo libiyaan gumayskiinii waa in halkaas ku noqotiin. Intaas way muhiim. Dad yahow, dad yahow, damiir yeesha oo dowladnimada inay qaali tahay garta. Diida mid kasta oo arrinkaa doonaya, mid kasta oo arrinkaas ku fekera, hilbaha maqaarka kala baxa, eyga eygu dhalo maqaarka kala baxa, macnaa idiin samayn way wadaba dhilif inan gumeeda wey. Ninkaad yidhaahda war dowladdiina raacaan, bilad iyo magac ku magacaabo, waddooyin ku magacaabo. Diida kan idin yidhahdana eyga eygu dhalay asal buusan lahayn, isir buusan lahayn oo dhaqan buusan ka noolno, waa xaaraan ku kor, xaaraan ku naaxa, xaaraan ku noolaad, xaaraan ku gursi, kufsade way. Diida, diida ilmaadeeraya. Isku weel dadka waxa ku siinan. Dadku waxa weeye waa in aynu kala fadalnaa, dadka waa inaad kala fashiin. Ceeb ma ahno in ninkii oo baktiga cunaayay iyo kii oo maaragta maxaa dhahaa oo xalaal shaqoodaay inaa iskugu shubtiin hal weel wax kugu shubtiin labadooda. Kii oo doofaar hilba doofaar gacmaha ku sitaan, markaasaad leedahay laqan haddana ugu daraysin maaragtay bun iyo cambuulo iyo haddii lay guuraya ya baad leedihiin gacanta weygel. War sax maaha, war sax maaha, wallah, war wallaahi ruus sax billah. War inaad dan leyn iyo nimanka aan u bixiyey nabar uraya oo qabyaaladiiste, nabar uraya iyo naxdin sukeeye, nimanka aan u bixiyey ilma adeerayaalow iyo danleyda iyo daljoogahooda ma aha inaad isku si Soomaaliya isku si u dhaqantiin. Waa in aad qofka waa in aad qofka waa in qofka isaga isdullaystay, waa inaad quursataan quursada. Hadda fiiri, waxaan idinku dharanaya wallaahi wabillahi watallahi, Xasan Macalin Cabdi Maxamed Aadan ku salaaminaya. Xasan Macalin waa nin adinku ama mucaarad ula baxa ama baarlamaan ula baxa, anigu waxaan u aqaanaa waa danley. Anigu in adeerkaya waa danleyda aamusan, waa danleyda aamusan.
Waxay isku group yihiin ninka la yidhahdo Fiqi, kii aad u qabtay baal maxaa waaye kabsasta mooday ama baashan maxay ahayd baashan kabsasta magaceeda kale ii sheegay ee dabagaalaha ka yar weyna dudumada gashay, saangurta mooday. Kaasay ilma abtiyo waxyiin balaayi isla qooshteen, kaasuu hoosta ka riixaa. Wuxuu marayaa maanta, wallaahi oo billahi ana beeni sheegay, in uu meesha inuusan beesha anigu aan ka dhashay usoo dhex fariisan karin. Waa xishoonaya, koobka shaah waa kasaas u ululaya, sababtoo waa xishoonaya dadkii. Ha waa saangure, dadkii oo dhan baa waxay maxaa ku dhacay? Khalkhal baa ku dhacay. Waayo qof walba wuu quursanaya, qof walba u yimaad saas u eegaya, markaasuu leeyahay ruux muxuu ka hadlaya, ya ruux muxuu ka hadlaya, shaahi buu dhinac waayay, waa dhikar iyo wuxuu qaadaya balaayo dhan iskugu jiray. Ma fahmi? Maalin wuxuu yidhi war Murursado raalli laga ahaado, iga raalli ahaada, waa qaldan. Waxaan ku dhuliyay annaga han raalli garaynayno ummadda Soomaaliyeed. Inta hor tagto keliya waxaad ku tidhahdaa war waa qaldamay ee iga raalli ahaada. Muxuu ku qaldamay? Qofku macna samayn maayo. Anigoo wuxuu yidhi anigu maba hadlinayo, dadka maxaa ka raalli garay, maba hadlini, waa run, macdan hadlin. Laakiin ummadda Soomaaliyeed waxay fahamsan tahay ninkii nin galladay iyo nin maaragtay ii sheeg, nin gani iyo nin galladay. Ummadda Soomaaliyeed maanta waa sensitive, horey ka dareemaysaa dowladnimay u bogtaa. Waxaa daashaday dowlad la-aan, waa jabeen. Ninka in yar u geysta waa dareemi karaan, horey ka fahmayaan. Marka dayno sidaan ku ognay ku ogyahay, ha nagu ceebaynin. Marka magaca qaadi mayno haddii xataa aan qabiil naqanayno. Qabiil haddaan noqono waa inaan qabiilnimada ku ahaanaa sharaf, laakiin maaha inaan xumaan ku ahaano iyo inaan dowladda ku dumino iyo inaan maaragtay munaafaqad uga shaqeyno iyo in ummadda Soomaaliyeedna kaasato wax ummadda Soomaaliyeed dhibaya inaan la nimaadamo. Waxaad samaysaa qabiil sharafta weheshadaan nahay. Ummadda Soomaaliyeed ka qaadi mayno, u qaadi mayno xumaan, lana hortegi mayno xumaan. Inta tagto apologies cad jeed, iga raalli ahaada ummadda Soomaaliyeed. Waayo haddaad waxu sheegin mucaarad nimaan galay, mucaarad ma jire, ama danley baan galay, waana ka soo noqday dheh, annaga ha nagu meeraysan. 140 sana jira miyaa tiri inaad Zakiyo? Ma fahmin, walaal, mar igu soo celi. Maxaa loo baahan yahay marka walaalayaal? Waxaan leeyahay nabad iyo nolol waa istaageen, wayna dhaqaajinayaan. Waxaan idin sheegaya ummadda Soomaaliyeed gabi ahaantiin, waxaan idinla socodsiinayaa suuqyada Bakaaruhu hadduu xirmo, ha moogaanin in suuqyada kala furan yihiin. Kii Xamar Weynaa furan, Suuq Bacaad baa furan, kuwa kalaa furan, guryaha naftirkooda. Hal shay marka dowladda waxaan ka doonayaa, dowladda waxaan u sheegayaa Soomaaliya, shalayto waxaa la yidhi suuqa Bakaaraha waxaa soo weeraray niman danleydu ay lacag soo siiyeen oo kala orday. Waraa noo sheergareeya, inaad sheergareeya, oo dhagaxyo ku turtureen. Danleydu ay laba laba ilmo yarar ciyaar suuqa ay laba laba shilin soo siiyeen ayay dadkii dukaamada furtay iyo bakaarada ay ku turiyeen. Noo sheergareey si ay ummadda u kala gaarto. Dowladda marka waxaan u sheegayaa in dadka dukaamada u furan yihiin Bakaaraha in ay nabadgelyadooda sugto, in ay dadka ay waxaas ku qabtaan in maqaarka laga siiyo. Dadka Bakaaraha joogana waxaan leeyahay, haddii laydin tuuriyeeyo bakaarada dan laydu dab dab dabada uga qabta. Haddii aad nabadgelyadiina lafka weysiin wey, nabadgelyadiina haddaad la baxsan weysiin ee laydinkugu yimaado xaquuqdiina dowladnimo iyo qofnimo, yaan baqaar danley meesha keliga ku aado tartiib dabada uga qabo. Soo adigu maa waxaad ka nabadgeli weysay? Muxuu meesha ku yaallaa? Awalba beraqa ka buuxday iyo qurun iyo tuwaake, magac kale ku jiray meesha. Hal shay marka dowladda waxaan ka codsanaya inay arrinkaas wax ka qabato oo ciidamada ay geysa meesha, khaasatan ninka la yidhaha Cabdikariin Cali Kaar, oo aniga aan aada saaxiibanahay. Cabdikariin Cali Kaarow, degmada Wardhi, degmada Wadaag adigaa ka mas-uula. Totalamento waa in aad ka warhaysaa suuqa. Suuqan waa inaad ka warhaysaa, adigaa ka mas-uula. Brother chief wax tiri maayo iyo hoteela laga sheekeeyey iyo socon mayso, waa shaqadaadii. Degmada Wardhigley iyadana waxaan maqlayay tuug habeenkii dadka dhacda, khaasatan Xamar Jadiid. Aaway guddoomiyihii Wardhigley? Aaway? Muxuu shaqada yuu u hayaa? Yuu u hayaa ka waa in haddii shaqada guddoomiyaha aan qabsan, waa in shaqada laga qaadaa ee qof hufan oo dadka ku dhex jira oo dul taagan waa in ay shaqadan qabsataa. Cabdikariin Cali Kaarow, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dalbo suuqa ha ka dhex bixin.
Suuqa, maadaama aad tahay guddoomiyaha degmada Howlwadaag, waa in aad suuqa dhex keenaata inaad Yarisow. Waxaan kaa codsanayaa wasiir in aad muxuu ahaa guddoomiye in aad hawshan dardar geliso. Mas-uuliyad baa kaa saaran, waad u dhalatay, waad ku dhalatay, waa magaaladaadii, waad og tahay xaqiiqada waxa ay tahay. In aad arrinkan aada uga shaqayso, in dadka meelaha ay u furan yihiin danleyda iyo Al-Shabaab aysan wax yihiin. Intaasaan kaa codsanayaa. Waa in la difaacaa dadka u hiilinaya dadka cunaqabateyntooda aan ogolayn, aan diidan, sababtoo ah ujeeddadu waa in dadka la cunaqabateeyo, dadka masaakiinta in la cunaqabateeyo. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax haysataa, isku darsada kun kun dollar, kun kun dollar isku darsada, dhaqaaqa soo iibsada waxaad doontiin, canshuurta dowladdana iska dhiiba, xiraba waxaan danleyda iyo Al-Shabaab waxay wax ka qaaday xira. Waa inay istaaga u istaaga dalka dhismihiisa iyo danihiina weliba laba jibaaran, idinkoo dowlad helaya iyo idinkoo maanta baac mushra noqonaya. Isku darsada kun kun dollar, dhaqaaqa Dubay maxay ku jirtaa, ka soo qaada wax yaa ku diidi kara, yaa ku dhihi kara xaggeed baac mushari danleydu. Hadda ka horaa waxaa dhacay, nin baa berigii dowladdii Maxamed Siyaad Barre jiray noo sheergaray baa waxaa dhacay tubaako iibin jiray, tubaako midna wuxuu meesha la yidhaahdo wuxuu ku iibiyaa markaa Barnova Janta, meesha la jiro Shanama Super agteeda tubaako iibiyaa. Midna wuxuu iibiyaa saacadaha lasoo xaday. Iyo waxaa la yidhi marka canshuuraad bixinaysiin dadka meeshaas jooga. Mudaaharaday sameeyeen, waxay taagan yihiin suuqaan bixinaynaaba, maba keenaynaba. Maxaan la keenin? Tubaako iyo saacad lasoo xaday maxay dhibi karaan? Ilaahaan kugu dhaarshay, nin birlaqa iibinaya, birlaqa iyo tubaako iibinaya, muxuu ku dhibi karaa? Muxuu baaciyo soo dhibi karaa? Goormaasi arrinku saan isu bedelay? Goormay dhacday in isbedelkan dhaco oo dad aan macno lahayn oo dadkii saacadaha iyo haddii lay guriga iibin jiray ku dhacda ku iibin jiray shaati lasoo xaday in ay baayaca mushtarkan afka ka xiraynaa yidhahdeen Soomaaliya? How come say ku iman kartaa? Waa waxaan dhici kareen. Isir baa dadka ulahaa baana jooga abu maqaar, maqaarka dhoofisa iyo meel kale ka keentaanba. Magaaladu waa inay baayaca mushtarka waa inuu ciirciiraa, waa inay magaaladu ciirciirtaa barwaaqo xag walba. Saasaan idinkaga tegayaa. Dhammaantiinba aad baan walaalayaa idiin salaamayaa. Wax idiin dhimanay haddii ay jiraanna dib baan kasoo geli doonaa. Waa Daahir Socdaaloon habeen iyo maalin idinka nasanay. Waxaan hadalkayga kusoo jirayaa qolaba calankii duwacayno inaga kan waa ceerko kala oo aan caadna lahay ee alla caashaqaye, laa ilaaha ila Allah, Muxammad rasuulallah. Soomaaliya ha midowdo, ha israaco. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in barwaaqo aynu gaarno iyo midnimo, rabbina inaga qabto dulliga danaysatada dadxunka ah ee ku qaraarta qabiilka iyo sharaf darrada, aan doonayana in ay nagu hagaan oon weligan ku noolaano darxumo iyo dullinimo. Soomaaliya ha israacdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.